Sida caadada waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena xaaladda magaalada Gaza. Haddaba Gaza, sida caadada ahayd, duqaymihii iyo wixii ay wadeen Israa'iiliyiinta iyo weeraradii sidoodii ayay u socdaan. Dad ka badan 900,000 oo qof ayaa weli ku harsan magaalada Gaza, inkastoo dad dhowr boqol oo kuna ay magaalada ka qaxeen sida la leeyahay. Haddaba maanta waxaa soo baxay digniino cusub oo Israa'iil ay dadka uga digayso inay xaafadaha qaar isaga baxaan oo Gaza ka tirsan si ay u burburiso guryahalkaa ku yaala. Dhanka kale, waxaa la sheegay muqaawamadu inay iyaguna soo bandhigeen sawirada maxaabiistii ay hayeen oo dhan, iyagoo ugu magac daray sawiradii sabootinta. Haddii dagaalka aa soo wadaan, intan way tegaysaa waaye. Macnaha waa waxaa la yidhahdaa sawirada sabootinta la yidhahdaa ayay iyaguna soo bandhigeen. Haddaba marka xaaladda guud wixii laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray: duqaymo aada u culus ayay Israa'iil oo aan horey loo arag ka geysanaysaa magaalada Gaza. Taangiyada Israa'iil ayaa iyaguna galabta markii ugu horreysay waxa ay soo galeen deegaanka la yidhaahdo Sheekh Ridwaan, waana markii ugu horreysay sidaa la leeyahay. Waaye taangiyo tiro badan ayay deegaanka la yidhaahdo Sheekh Ridwaan galabta soo geliyeenaa la leeyahay, oo weerar culus oo ay qaadeen iyo duqaymo aan horey loo arag eriyada markay dambaska ka dhigeen ayay maaragtay taangiyada dhinac ka soo geliyeen. Taangiyadaasu ma sii joogi doonaan? Ma gudahay usoo dhaqaaqi doonaan? Ma meeshooda lagu qararamsan doonaa? Kollay warkaasu wuu iman doonaa, laakiin hadda Alcarabiya waxay leedahay taangiyada markii ugu horreysay ay Gaza dhinac ka galaan waayo. Goormee dhaheen dagaalka waa bilownay? Ma xusuusataan? Maalmo ka hor ayay waxay dhahdeen dagaalkiiyaan bilownay, waa qabsanaynaa. Haddana waxaa leeyahay awal mara taangiyada Israa'iil ay soo galaan deegaanka la yihahdo Sheekh Ridwaan. Weli waa meel cirafa, gees waaye meesha ay rabaan inay qabtaan, geeskeeda waa ay soo galaynaa laleeyahay. Marka halkaa marka hadda wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin dagaallo aada u qaraara ka socda. Waxaa ka dhacaya meesha waa la yaabaa, taangiyada mid walba wuxuu hayo iska ridayaa, iyaguna meel loogu jiro lama yaqaano, nagtaasaa laga saarayaa. Marka mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa wuxuu sheegay nimanku godadkay ku jiraan iyo jajabka guryaha dhexdooda ah. Markaase markay meesha u soo dhowaadaan ayuu ninka taangiga beegsanaya isagoo ku ridaya Alyaasiin, markaasaa nagta la iska saaraya. Marka sheekadan maadaama ay hadda dhacday ay cusub tahay, waxaan idinkula wadaagi doonaa wixii warara soo kordha barnaamijyadayda dambe haddii Alla idmo. Marka Gaza xaalkeedu halkaas ayuu maraa saacadihii lasoo dhaafay. Baarlamaanka Holland ayaa sheeko cajiiba ka dhacday. Baarlamaankiioo saas loo fadhiyo ayaa gabar xildhibaanada waxay ku soo labisatay oo ay shaar ka soo tolotay calanka Falastiin, iyadoo saas u dhex soconaysa. Saan hadda sawirkaan idin tusinaya, iyadoo saas u dhex socota, sidaa arkaysaan, saas u laafyoonaysa ayay marka waxay imaanaysaa meeshii laga khudbadaynayay. Halkaasay marka ay istaagaysaa. Markaasaa waxaa leeyahay sharcigaad jebinaysaa, astaan iyo waxyaabo siyaasadeed oo aan raali laga ahayn halkan lama soo istaagi kartid. Markaase waxay leedahay dowladihii oo dhan waxay aqoonsanayaan Falastiin, annaga dowladeennu way diiday inay arrinkaa wax ka qabato. Marka saas darteed annagoo xildhibaanaha ayaanu Falastiin dhinac taagannahay, Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo ayay ku haysaa. Marka waxaa la yaab noqotay miidiyaha soo jiidatay dalalkan reer galbeedka xildhibaanad Holandees ah oo aan xataa faraceedu carabagelin oo aan muslim ahayn oo haddana sidaas ugu jalboon. Xildhibaanadiyaa ku kala qaybsamay, qaar way u sacbiyeen, qaar way diideen, qaar waxay yidhahdeen waxaanu sax ma aha. Ninkii baarlamaanka, madaxdii baarlamaanka waxay yidhahdeen saanu sax ma aha, sax iyo sax la-aan adinkeedii taala ay dheh tiri. Marka sheekadaasu aaday cajiib u lahayd. Haddaan idin tuso wixii laga qoray jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay xildhibaanad Holandees ah oo soo labisatay kalarka calanka Falastiin ayaa waxay soo istaagtay baarlamanka, taasoo dhalisay ayaa leeyahay muran fara badan oo gudaha baarlamanka iyo miidiyahaba ka dhalisay.
Haddaba waxaa la sheegayaa gabadhan xildhibaanada ah ayaa halkaa soo istaagtay, iyadoo la sheegay inay kasoo muuqatay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Esther Ohana, waxayna ku labisnayd labiska shaar calanka Falastiin loo soo ekeysiiyey. Marka waxay leedahay ictiraafaa socda, Israa'iil sidan laguma fiirsan karo. Annaga Holland haddaan nahay, Holandeesku dee si aad la socotaan dowladooda way ku kala qaybsantay in Israa'iil tallaabo laga qaado, inaan laga qaadin. Waa tii dowladdii ku fashilantay, wixii oo dhan buuqaa meesha ka jira, marka layskuma raacin. Laakiin waxay leedahay dowladihii oo kale oo dhan waa ujeedaan, Faransiiska, Belgium, waxna waa la aqoonsanaya. Marka maxay tahay saanay leedahay? Marka arrinkaasu marka wuxuu qayb ka yaa leeyahay nacaybka sii siyaadaya Israa'iil caalamka looga qabo iyo dhibaatadan ay geysanayso iyo taageerada Falastiin ay ka helayso adduunka la leeyahay ayay taa muujinaysaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijkayga anigana aan la yaabon ku qoslay, ninka la yidhaahdo Katz, waa ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waaye. Katzkaas marka waa nin kibir badan waaye, wuxuu rabo iska sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhi hadday joogi waayaan Xuutiga, waxay indhahooda ku arki doonaanuu yidhi calanka Israa'iil oo ka dhex babanaya magaalada Sanca, caasimadda Yeman. Macnaheeda waa qabsanaynaa, waa degaynaa waaye. Xuutigu marka waa nimanay kaar qaba waaye. Hadalkaasuu sheegay. Nin mas-uuliyiinta Xuutiga ka tirsanaa u jawaabay, wuxuu yidhi ninkan intuu soo bixi lahaa uu calanka Israa'iil ka taagi lahaa, Sanca qabsan lahaa, laba arrin ha sameeyuu yidhi. U fiirsadayaa, laba arrin bes hadduu sameeyo waaba nin fiican. Dekadda Iilaad la leeyahay badda cas ku taalla ee daxalaysatay ee wax markaba kusoo xiranaa jirin oo mar hore aan xirnay ha furuu yidhi. Dekadii waa kaas, ha boor qaado oo dekadii ha ka shaqaysiiyo. Midda labaad wuxuu yidhi calanka uu ka taagayo Sanca, caasimadda Yeman, inta yimaado ka taagaa, waxba isagoon isku dhibin maraakiibtiisa calankiisa rasmigaha inta kasoo taago badda cas ha soo mara keliya. Meeqa markabaa nagta ka saarnay calamo beenbeena inta kusoo xirtaan Yuhuudda ku dhuumanaysaa wy. Ninka noocaasa marka wuxuu kuleeyahi uu yidhi Sancaan calan ka taaga. Oraa wuxuu yidhi waxba kuu sheegaa, labada arrin horta soo samee: dekadaas fur, markab aad leedahay oo calankaagu ka babanayana car inta soo marsii, markaasaa aan iswaraysanaynaa. Mabana taqaanidu yidhi, annaga waxaana la yidhi Abu Yaman. Haddaba aan idintuso sheekada marka la yaabka leh. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa jamaacada Ansaarullah ayaa jawaab waxay siisay hadalkii kasoo yeeray Katz, iyagoo markaa sheegay in marka hore uu ka shaqaysiiyo dekadda Iilaad ka hor inta aanu ka hadlin calan inuu ka taagayo magaalada Sanca. Marka waa warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda xarakada Ansaarullah, Moxamed Al Farax ayaa la yidhahdaa, waxa uu jawaab siiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta Israa'iil Katz, kaasoo ku hanjabay in calanka Israa'iil laga taagi doono caasimadda Yeman ee Sanca. Laakiin wuxuu u sheegay inuu marka hore calanka intaanu meesha ka taagin ay tahay inuu dekadii ay Xuutigu damiyeen oo ay shaqadeedii joojiyeen uu mar kale shaqadii horta dib u bilaabo, sidoo kalena calanka maraakiibta uu isku qarinayo calamada islaameed inuu calankiisa horta soo taago oo uu soo maro badda cas. Jawaabtiisa waa la siyaalle, waa loo dhiibay, mid asaga la egaa loo dhiibay. Waryaa aamusa alla, adig dadkaa u hanjabaysa kala baraa layidhi. Annagu waa nimanka dekadda kaa xiray. Iilaad waa dekad weyn, waa dekadda keliya Israa'iil badda cas u saaran, ma shaqayso, waa laga joojiyey shaqada, wax markabuu tegi kara iyo wax ka soo bixi kara male, Xuutiya halkaa u fadhiya. Midda kale, baddaas ma soo mari kartidee dheheen, calankaagu xataa ma ku soo xiran kartid, maraakiibta calamo islaameedaa kusoo xiraysaa, kusoo dhuumanaysaa. Waxay dhaheen goormee adiga marka Sanca inta timaada calanka ka taagani? Labadaas shaqo soo qabee dheheen. Horta labadaas shaqo maalinkaa qabato, markaas soo haweyso Sanca inaad qabsato oo calanka taagtay dheheen.